Aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas.
Ahey ahey, sidaa u maqashaan u maqlay, sidaad ula yaabtaan ula yaabay, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa islaantii haruurka tuntaa hablaheeduna haadintay bartaan. Villa Soomaaliya dhaqankeeda iyo siday u shaqeynayso iyo waxay ka shaqeynayso markaanu eegno, in caruurteedu ay sida u caytamaan, dadka u aflagaadeeyaan, waa waxaa filayn. Waa guri iyo inta ku wada jirta hal wax un baan ka filaynaa, laakiin caaydan iyo aflagaadadan reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay waxay ka walax tahay ama na tusinaysaa in Villa Soomaaliya ay jabtay, daashay, tabardarootay, liicday, god ku dhacday, duulaankeediina ay ku fashilmatay, caayna ay uga soo aruurtay. Haddii ay soo istaagaan ay toos u caytamaan xataa waa ina aqbalnaa oo aan dhegeysanaa, ilee nin laga badi waa inuu caytamo tabartiisa. Hadalka iyo aflagaadada ninka Villa Soomaaliya ka soo qaaday aflagaadadaas ama looga soo dhiibaan rabaa inaan isdul taago. Wuxuu yahay, wuxuu kala jeedo iyo cidduu uu hadlaayo, dadka uu caynaayo iyo hore dadku uu caayay iyo kuwa hadda ay suuragal tahay inuu cayn doono. Inta waxaa rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo. Marka saaxiibada la wadaag, sheergareyna, soo raac muuqaalka. Hadduu kaa gaabtane mar walba ay kor aad waa kuu sheegay, maadaama waqtiga dheer uu YouTube-ka xaq u leeyahay, YouTube-kaan geenaynaa. Soo dhawaada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Soomaalida isbeddelka samaysay ee horumarka iyo dowladnimada iyo nidaamka aqbalsan maanta ee xuquuqdooda u hadlaaya, wax diidi kara waxna dooni kara waa reer Koonfur Galbeed. Marka waxaan leeyahay adinkaa iskale waayadan maqaayadda. Intaa kadib ninkaan hadlaayo, horta ninkaan hadlaayo waa mid ka mid a shaqaalaha dowladda iminka, waa agaasime ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka ama xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Ninkan caadiisa ka hor intaan isdul taagin, horta muxuu yahay ninkan? Waa ardayda madaxweynaha hadda dalka talinaya, waa dhalinyarada uu fariimahan usoo dhiibto, talooyinkan uu ka qaato, waa dadka la fadhiyo meeshuu fadhiyo iyo wuxuu cunaya la cuno, waa ku u sheekeeya ama uu sheekada ka dhageysto. Wuxuu ninkan caan ku ahaa laba qodob, middan waa middii saddexaad, middii afraadna marka waa filaysaa. Wuxuu ahaa ololihii doorashada Xasan uu kusoo baxay dhalinyaradii u ololeyneysay ee meel fagaara ah ka caayay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Kelmadii hebel waa reer hebel, Farmaajo waa Mariixaan, waa qabyaaladiiste, xabad baan uga saaraynaa, annaga reer hebel baan nahay, weligeen waxbaan dili jirnay, haddana waa ku dilaynaa, magaalada magaaladaada maaha, isaga bax meesha. Oo dadkii uu soo dhiibo madaxweynaha ee aada maqlaysa ninkan waa horta maalinkii madaxweynaha la doortay kadib waa dadkii xilalku uu dhiibay madaxweynaha, aqoon-yahanada, dadku uu arko wax soo baro, uu soo tababaro weeyaane, xilkaa muhiimkaa loo dhiibay waa agaasime. Waxyaabaha layaabka marka waxaa ka mid ah wasaaradda ay wasiir ka tahay haweenka, maalinkii ugu horreysay public markii lasoo istaagay oo uu hadlo asoo xilka ahaaya, wasiiraddii korkeeda iyo jirkeeda iyo nooca ay tahay meel public ah, hab aan diblomaasiyad ahayn, dhaqan ahayn, ixtiraam ku jirin, yacni dumarka loola hadlin, mas-uuliyadda markii lahaayo aan loo hadlin, buu meeshaasi publiga bababababa ka yiri. Ninkii noocaas iyo afxumadaas lagu bartay maanta wuxuu qayb ka ahaa duulaankii lagu qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimayaal tiro badan, siyaasiyiin, dad maaragtay xildhibaano ah, aqoon-yahano ah oo reerka madaxweynaha kasoo jeeda iyo kuwo aan kasoo jeedinba meel isugu keeno media la hadla ku jira ninkaa. Ugu yaraan 70 qofood waa dadkii dhahay ha lagu duulo, ha lasoo xiro Lafta Gareen, xildhibaanada ha la xiro, ha la garaaco, guryaha loogu dhaco. Waxaa aflagaadada iyo handadaada raggii goro waayo. Marka intaan waa laga jaray, intaa lama soo deynin, hadda dib loo soo deeyey. Waxaa la sheegaa ninkii Rag badan waa laga titira, laakiin nin dhalinyaraha oo kaamiradiisa ay ku hartaa arrintan dib usoo publish gareeyey oo dad la wadaagay, isagana handadaad iyo wuu wajahayaa hadda. Sidee doontaba ahaato, waxaa la yaab ah marka aflagaadadan dhaqanka iyo diinta iyo anshax ka baxsan oo ninka u geysta bulshadaas wuxuu ka dhex horjeedinayaa ku dhowaad 70 ama ilaa iyo 50 qofood oo mas-uuliyiin, saraakiil, agaasimayaal iyo dabcan shaqaalo dowladeed, aqoon-yahano oo qofku ugu yar uu jaamici yahay hortooda, dhaqan, madax, qaar wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaal, dadkaas hortoodu caydan ka yiri ninkan. Caydaa maqlis dadkaas oo meel la jooga iyo 50 kaamiru ka hor yiri. Damiirkiisa, caqligiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa waa celi weyse. Intaa wuu sheegay marka lama soo deyn marka hore, laa gadaala laga soo deeyay. Qofka noocaas eh marka ee saa ula hadlayo dadka ee mas-uuliyad loogu dhiibay, ka waran shaqaalaha uu maamulo iyo meesha uu ka shaqeeyo? See kuula dhaqmayaan haddaa u tagto shaqaalahaas? Shaqaale noocuu soo saaraya, shaqo noocuu qabanayaa? Asiga haddaa u tagtane, dhaqan iyo xeer iyo diin iyo dowladnimo muxuu ka garan karaa oo aad ninkaas uleen? Waxaan lahayn dadka si sax sharciga loogu dhaqo, si akhlaaq leh ha loola hadlo, mas-uuliyad ha loola hadlo, laakiin dadka sidaan u hadlaaya maxaa diidaya aabbaha waxaan ku sameey iyo hooyadaa waxaa ku sameey inay xafiisyada dowladda ka dhahaan oo dadka shacabka loo adeegayana ku dhahaan? Ninkan iyo kuwa la aragtida oo qori wata markaas ka hor imaadaan ood kale aragti duwanaataan, maxaa ka filan kartaa marka? Soo xabad inaa isweydaarsataan soo maa? Dadka noocan iyo caqliyadan u fikiraya ee kasoo baxay jaamacadda madaxweynaha, ee gurigiisa kasoo baxay, ee u ololeeyey, ee xil uu u dhiibay, haddana ag fadhiya, haddana dadku uu usoo diraayo, dowladnimo lagama sugaayo. Waxaa lagu kala taga aan kuu leenahay dowladnimo ma taalo. Soomaalinimadiiaba hadda la jarjarayaa, la kala googoynayaa, dadnimadii iyo soomaalinimadii la jarjaraya. Dowladnimada mar hore soo dhamaatay, ani waa sheegay. Isku soo wada duub marka, haddii shaqaalihii dowladda ee dadka Soomaaliyeed u adeegayay ee siyaasadda ka hadleen oo qaladkeedii aad arki weyseen, haddii ay dadka aflagaadeynayaan ay madaxda ugu sarreysay arki waayaan, jawaabna ka bixin waayaan maxkamadihii, waa wax kuu caddeynaya meesha dowladnimo inaysan oolin oo koox burcada meel isugu timid. Gabagabadii hadalkeyga waxaa kusoo koobaya marka, madaxweynuhu waa garanaynaa gurigiis wuxuu uga sheekeeyey, dhalinyaradiis wuxuu uga sheekeeyey oo idaacadaha noola soo mariyey, caradiisii iyo dareenkiisii ka jawaabayaan. Wax weyn maa, asiga lama hadleyno. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo xildhibaanada la hadlaya, tallaabaha inay ka qaadaan, gaar ahaan ra-iisul wasaare, nin akhlaaq le, ahludiin ah inaad ahayd waa xaqiiqsanahay. Dadkaana dadkii aad magacaawday, dadkii meelaha aad geysay, mas-uuliyaddaa hoos imaanaya weeyaan. Haddii ayna hor joogaan noocaas oo aanan marnaba aqbalaynin, adigana kuma aqbalayno, ixtiraamna kaama sugayno, waxaa noo sheegtana ma dhegaysanayno, mana ku aaminsanin, lianna kuwa ummadda sidaa u caayinayo aflagaadeynayo baa noo keentay. Marka waxa aad noo soo doortay wax badan kama duwanid, adaa nala jeclaaday. Noocaas hadaa nala jeclaatay, adigaanan annaga ku jeclaanaynin kuna aqbalin, ra-iisul wasaare. Marka hadduu ahaa qalad dhacay, tallaabadiisii sharciyad waa la garanayaa. Inuu hadlo, siyaasad ka hadlaa qalad ahayde, hadduu sidaa usii gafay tallaaba aa ka qaadi weyse, ra-iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed waa kaa fiirsanaysaa. Waxa lagugu sheegayene inay iska mala hawaa laheedaa inoo soo baxaysa. Laakiin madaxweynaha waxba kama dhahaayo, warkaa gurigiisa laga soo qaaday, wax ka weynna waa ka sugaynaa. Reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay marka, dowladnimada Soomaalida ee iskula heshiisay waa dowladnimo cajajuub ah, xoog ah, qararac ah, buuq ah, aflagaada ah, dood ah, dagaal ah. Siday dadka u dhaqmaan ula dhaqma, siday idinla hadlaan ula hadla, siday idinla macaamilaan ula macaamila. Tallaabada ugu horreysa aa qaadeen iyo falcelinta natiijadeeda waa aragteen inay isku bedeshay nooc kasta, handadaad kasta, caay kasta, aflagaado kasta. Sidaa marka lagu wadaa saaxiga la wada keenaya. Soomaalida walaalo waxba kuma laha. Haddee walaalo wax ku yeelayso horaa loo soo dhahay. Hadda waa in cagtaa iyo jaantaa la bedelo. Qofka kitaabku akhriya loo akhriyaa, markaasay Soomaalida Soomaali wada noqonaya. Sida dadka kale looga soo waabtay in lagaaga waabtay haddaad doonayso, sida uga falceliyeen si lamida uga falceli haddii aadan ka badin karin. Aragtidaada ii reeb. Sheekadii afxaaraan rabay inaan ku daro halkan, laakiin mar kale iyo muuqaal kale aan uga hadlayaa. Waa mahadsan tahay.